Mas-uuliyiin ka socda Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland oo horkacaya agaasimaha guud ee komishinkaasi Maxamuud Ismaaciil Deeq ayaa kormeeray mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka wado gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana kormeerkaasi qayb ka ahaa oo ku helinayay mas-uuliyiintaasi xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamaca iyo qaar ka mid a agaasimo waaxidyada dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana muddo 3 cisho ay kormeerayeen mas-uuliyiintaasi mashaariicaha lagu horumarinayo adeegyada bulshada sida wadooyinka caasimadda, waxbarashada, caafimaadka. Waxaana kormeerkaasi markuu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintan ka kala socday dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga. Qadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana ka warbixiyey mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku horumarinayso caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale.
Baahi weyn loo qabay guud ahaan degmooyinka caasimaddan MCH-du in la wada kordhiyay u baahnaayeen. Hase haatee waxaan ku bilownay sidai u kala priority u kala mudnaayeen. Koodbuur ka mid bay ahayd. Degmada Axmed Dhagax waan ka sameynay hal MCH, xaafadda Qalax. Degmada Macalin Haaruun oon lahaynna runtii mid baanu ka sameynay. Gudaha caasimadda MCH-da cusub aan kusoo kordhinay kuwaasa ka mid ah. Trauma center baan ka sameynay isla sanadkii hore Dacarbudhuq, oo iyaduna aad ogtihiin shilal badan inay ka dhacaan. Guud ahaan MCH-da gudaha ee caasimadda ayaan dayactir iyo runtii extension ka wada sameynay. Dibaddana sanadkan ayaa runtii ay ka socdaan mashaariic: afar MCH oo cusub, sideed MCH oo runtii extensiono iyo renovation lagu wada sameynayo, iyo laba health post iyaguna runtii degmooyinka dibadda ah. 14 mashruuc ayaa right now gacanta lagu hayaa. Guud ahaan sectorka caafimaadka waxaan aaminsannahay dowladda hoose Hargeysa inay wax badan kusoo kordhisay. Waxbarashaduna waa la mid, wadooyinku waa kadaalik. Runtii guddigu wax badan bay indhahoogu arkeen, iyagaana afkooga ka marakici doona. Halkana kusoo koobi kari mayno presentationaan u sameynay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Guddida maamul wanaagga iyo maamul toosintuba waxay muddo 3 cishaa ay eegayeen oo kormeer iyo dabagal ku hayeen xafiiska dowladda hoose ama guud ahaan maamulada kala duwan ee dowladda hoose. Dowladda hoose Hargeysa waa meel aad iyo aad u ballaadhan oo multisectoral ah oo kala duwan oo dimensions fara badan ka shaqeysa oo arrimihii bulshadoo dhan gacanta ku haysa, hadday kaabayaasha dhaqaalaha tahay sida wadooyinka iyo dhismayaasha iyo hadday tahay kaabayaasha kale ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha, meelo badan bay ka shaqeysaa. Runtii waanay soo wada arkeen, kormeerkoodii way soo wada mareen, presentationskii iyo warbixino wixii laga hayay dowladda hoose oo dhan iyo wixii la qabtay iyo wixii la gaadho dhanna waa soo wada arkeen. Waxaanay ka mid tahay un sunnaha dowladnimo in saasoo kale layskaga warhayo kolba wixii gacanta lagu hayo ay si ay transparency u noqdaan, ay iyaduna ay ogaato. Xaq baanay u leeyihiin, waana shaqadoodii. Aadna waan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Halkaanu joogno oo ah MCH-ka amba xarunta caafimaadka ee xaafadda Xeedho, oo runtii meelaha ay dowladda hoose wax ka qabatay tahay.
Agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland Maxamuud Ismaaciil Deeq ayaa waxa uu sheegay in saddexdii cisho ee ugu dambeysay ay kormeerayeen mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku hayso gacanta.
Baryahanba Komishinka Maamul Wanaagu waxaanu kormeer ku maranay qiimeyn degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. 23 degmo ay ka kooban tahay ee degmo doorasho. Hargeysa waxay noqotay halkii ugu dambeysay runtii aanu soo marno. Hargeysa runtii dowladda hoose 3 cashaa shaqadeedu nagu qaadatay. Hargeysa waa magaalo ballaaratay, runtii aad iyo aad u ballaaratay. Waxqabadkeedu runtii aad iyo aad ba wax wanaagsan oo lagu soo bandhigay, hadday dariiqya tahay, hadday MCH tahay, hadday tahay meelaha dabdamiska, hadday tahay warshad aad iyo aad u qiimo badan oo ah warshadda inoo samaysa asfalka oo aanu hadda soo marnay, oo shaqadeedu aad iyo aad standard sare ay tahay. Runtii shaqaale aad iyo aad u aqoon badan oo ka mid yihiin agaasimo waaxeedo runtii baanu dowladda kala kulanay hoose oo awal aanan aad u ogeyn. Dowladda hoose waa la kabtano. Waxaanu waxqabadka inta leeg haddii aad haysaan, maxaad bulshada ula wadaag weydeen? Oo runtii aad laydimo sheego waa laydin dowladda hoose Hargeysa waxba ma qaban. Wax fiican baanu aragnay, waanu ku hambalyeelanaa. Bulshada waxaanu la wadaagi doonaa xogtii aanu ka helay ee aanu soo ururinay. Bulshada baanu la wadaagi doonaa haddii Alla idmo.